Waxyaabaha ugu badan ee dalkeena saameyn ku yeesha ayaa ka mid ah abaaraha soo noqnoqda iyo fatahaadaha webiyada oo iyana saameyn ku yeesha dadka iyo duunyada, sida beeraha, xoolaha iyo abuuridda barakacyaal cusub. Waxaana shirka maanta isugu yimaadeen dowladda dhexe, dowlad goboleedyada, Bangiga Adduunka, Midowga Yurub, dowladaha Maraykanka iyo UK uu quseeyey dardargelinta iyo fulinta qorshaha dib u soo kabashada iyo u adkeysiga aafooyinka, iyadoo lagu saleynayo qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka. Xubnaha dowlad goboleedyada ayaa iyana soo bandhigay baahiyaha ka jira iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin in lagu taageero. Sidoo kale waxay ku ammaaneen wasaaradda qorsheynta hogaaminaysa mashruucan, sida uu sheegay wasiirka qorsheynta dowlad goboleedka Jubbaland, Aadan Ow Xirsi.
Annagu waxaan haynaa barakacayaasha ugu badan oo wasaaraddeena arrimaha gudaha iyo guddigeenna arrintaa u xilsaaran ay la dhiilgalayaan, ay ka shaqeeyaan oo la tacaalaan. Marka waxaanu doonaynaa inaan qoondo taa la-eg aan helno. Waxaanu soo bandhignay oo aan maanta meesha ka sheegnay in Jubbaland wax soo saarkeeda in wax laga qabto ay la mid tahay in Soomaaliya oo dhan la quudiyo, bacdamaa laba webi, beero iyo badba aan leenahay. Soomaaliyana cuntada ugu badan ay ka soo baxdo labada webi dhexdooda, Jubbalandna dee qayb ay ka tahay arrintaa iyada ah oo aanu nahay kolaygii cuntada. Marka talooyinna waanu keennay, go'aanana waanu keennay.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta dhaqaalaha dalka, Jamaal Maxamed Xasan, oo wasaaraddiisu ay soo qabanqaabisay, ayaa sheegay in barnaamijkan dib u kabashada iyo adkeysiga aafooyinka uu wax badan ka tari doono dhacdooyinka dabiiciga ah ee kusoo laalaabta dalka.
Markaan fikirnay oo tashanay oo dowlad goboleedeenna, saaxiibadeena kale caalamka iyo dhammaanteen, waxaanu soo bandhignay oo keennay qorshe aan rabno inaan uga baxno dhibaatooyinkaas, hadday dhacaan aan ugu adkaysano. Sababta waxaa la socotaan waddanka marka roob ka da'o webiyadu waa fatahayaan, khasaare badan baa meelaha qaarkood ka dhaca. Marka roob la waayana abaaraa dhaca, way khasaare badan oo dhinaca dhaqaalaha iyo nolosha dadka iyo dhinacba isugu jirana way dhacaan. Marka waxaan rabnaa bal sida aan u maamuli lahayn, haddii aan roob helana Ilaahay raxmaddeena siiyana sida ugu wanaagsan uga faa'idaysan lahayn, haddii abaare timaadana sida aan ugu adkaysan lahayn.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, oo furay shirka, waxa uu sheegay haddii qorshahan sidii loogu talagalay loo qabto oo wax badan ku soo kordhin karo dalka.
Waxaan is leeyahay shirkan muhiimaddiisu waxa weeyaan see loo abuuri karaa u adkaysiga, seebaa looga gaashaaman karaa, sidee biyaha loo maamuli karaa hadday biyo roob tahay oo sida ay u socdaan badweynta gelaya, iyo hadday tahay webiga fatahaya, see loo maamuli karaa, looga shaqayn karaa. Arrintaas waxay u baahan tahay dhaqaale iyo qorshe. Waxaan is leeyahay qorshahan maanta loo fadhiyo oo afka qalaad RRF la yidhaa ay wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradaha kale soo bandhigeen in ay wax badan ka tari doonaan haddii ku talagelkiisa iyo dhaqaalihiisaba la galo, la helo in dadka Soomaalidu xoolo dhaqato miyi iyo magaalaba ay u adkaysan karaan.
Wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta dhaqaalaha dalka ayaa saddexdii sano lasoo dhaafay waday barnaamijkan dib u kabashada iyo adkeysiga aafooyinka si loo sameeyo kobac dhaqaale oo ku filan dalka marka ay dhacaan dhibaatooyinka dabiiciga ah sida abaaraha iyo fatahaadaha oo u baahan in loo sameeyo qorshe looga hortago. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.